الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaan bilownay sanad cusub. Maalmahan aad baa mashquul loo ahaa. Iskuulladii iyo madaaristii mashquul bay ahaayeen. Arday la diiwaan gelinayo, kuwa fooman buuxinaya, waalid safaf u taagan oo shuruuddii baa laydinka rabaa leh, kharashii iyo fiifii la bixinayo, lacagihii iskuulladii iyo waxbarashada la bixinayo, nin isagu wixii haysta, nin qaraabo iyo tol u qayshada, nin dadka soo weydiisto masaajidda waad arkayseen, dad iskuulkii fiigiisii aan haysan baa ka istaagayey. In khalad ugu darsata ha laga yaaba inay jiraan, laakiin in bay dhab ka tahay. Boqolaal kun iyo malaayiin baa dugsiga bilow ah ilaa jaamacada u dareeraya. Lacago boqolaal milyan iyo bilyanis iyo milyaara ahna waa ku baxaysaa. Marka la isku dara, maxaad u malaynaysaan? Waddankan waxaa la yidhi inta rasmiga ee dowladdu haysa ee secondary-ga baa 1 milyan iyo ka badana. Inta dugsiyo hoose sanado kala duwan iyo inta hadda gelaysa ma ahane intii horey usii dhiganaysay iyo jaamacadaha haddii la isku dardaro, fiiga lacagaha waxbarashada lagu bixiyaay waa lacagta ugu badan ee la qiyaasi karo. Waxaasoo xoolaha la bixinayo, lacagta fiiga loo bixinaya waxaa dheer mid buug lagu soo gadayo, mid uniform iyo dhar lagu soo gadayo, mid waxyaabo kaloo miisas iyo lagu samaynayo iyo lookis ay carruurtu waxgashadaan, mid gaadiid iyo gawaari qaada la siinayo, mid waxaa intaa dheer subax iyo maalinba qureec iyo qada loo diyaarinayo. Waxaasoo kharashoo baxayaay iyo waxaasoo mashquul ahoo jira. Iskuulladiina waa mashquulsan yihiin kala qabashadii ardaydii, waalidkii waa mashquulsan yahay geyntii iyo diiwaangelintii, suuqyadii waa mashquulsan yihiin wax ka gadashadii iyo buug iyo alaab gadashadooda. Qaar baa salaadihii bookshop-yadii baa salaadihii wakhti u waayey, safka loogu jiri iyo kanii sameeya midkan keen. Intaasoo dhani waxay ka turjumaysaa dadka wax weyn baa ku furan, culays weyn baa haysta. Waxaasoo dhan waxaa loo bixinayana wax weyn oo aad ugu qiimo badan dadka baa lagu howlan yahay. Haddii waxaan lagu howlan yahay qiimo badan lahayn oo dadka aanay ku weyneyn, intaasoo hawl iyo wakhti iyo maal ah lama geliyeen. Boqolaalkaa kun ee carruurtee la dirayo dadka dhiiggoodii iyo beerkoodii wey. Aadamuhu ilmaha iyo maalku ugu jecel yahay. Adduunyada waxa la isku qurxiyana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Labadii baa la israacinayaa hadda, maalkii iyo ilmihii. Maalkii loo soo jeeday ee laga seexan waayey, ee loo walwalay, ee meel walba loo maray, ee khatar walba loo galay, ee laga yaabo dembi iyo macsiyo iyo xaaraan kasta in loo galay, halkaasaan laga hakranaynin oo lagu wada shubayaa. Hawshan haddaba intaan ilmaheenniina dhiibnay, xoolaheenniina dhiibayno, inaan dhiibnana aan ku faraxsannaheen la sii daba taagannahay, ee taam walba iyo bil walba lala daba socdo iyo habeen iyo maalin loola taagan yahay, waa wax waxbarasho la yidhaahdo. Waxbarashadu haddii aadaabteeda la ilaaliyo, Islaamka meel weyn bay ka joogtaa, qiimo weyn bay ka leedahay. Markii Ilaahay Nebi Maxamed soo diray calayhi salaatu wasalaam, aayaadkii ugu horreeyey ee Suuratulcalaq ahaa waxbarashada baa si guud iyo aqoon baa lagala hadlay. Aqoonta lagala hadlayna labada arrimood ee ugu muhiimsan waxbarashada iyo aqoonta aadamuhu isu gudbiyey ahayd wixii loo sheegay. Akhris iyo qoraal bay ahayd. Iqrana akhri weeye, callama bilqalamina qalinkii waxaan la akhriyaya lagu qoray weeye. Aqoonta adduuni haddii la baranayo nolol iyo aakhare iyo cibaado haddii la baranayo, haddii labadaba la isku darayaay, aqooni waa akhris iyo qoraal. Qofku aqoontu waxay ku gashaa inuu akhriyo, wixii dheeri waa inuu dhegaysto. Dhegaysiga waxaa ka badan aqoonta akhriska lagu kasbado. Dhegaysigu intuu meel ka gaarayuu u baahan yahay, isagu iswadi karo. Inta badan Waxaa loo diyaarinayaa markuu dhegaysanayo inuu faham aqooneed ka gaara waxa loo akhrinayaay, xilli isagu intuu aqriya uu iswadi karo. Ummadihii hore qoraal bay ku diiwaangeliyeen waxay barteen iyo wixii u muuqday. Cid fursad u heshay dad inay wax u sheegtay iyo cid aan helinba. Kuwa dambena aqoontii hore waxay ku dhaxleen inay akhriyeen, iyagana intii ku soo korodhay aqoontii iyo intii hore ay akhriyeenba intii dambe diiwaan bay geliyeen. Intii hore la isku wada daray bay ummadda dambena dhaxashaa. Aqooni rasmigeeda iyo aasaaskeedu waa akhris iyo qoraal. Saa darteed baa nabigan alay slam aqoonta aad u dhiirigelin jiray, fadli badanna cilmiga saxiixa ee saxan uu u sheegi jiray. Culumtana islaamku magacaa dooniba u aqoone, wax khaldan marka laga reebo ay u qaybsantay wax fardu cayn ah iyo wax fardu kifaaya ah. Wixii ummadu si guud ugu baahan tahay adduun iyo aakhiradeedu in ka midana ay ku filan tahay fardu kifaayu noqdaa. Haddii in koobani ay ka fursan weydana iyagiiba fardu cayn isugu beddelaa. Aqoonta ummadda muslimku markay dunida hagi jirtay aqoon baa halkutiig iyo bartilmaameed ahayd. Wax kastaba ha la bartoo dunida dadka anfacaya ama diintooda anfacaya. Laakiin aqoontu iyo macrifadu adab iyo dhaqan inay leedahay ku baahan tahay. Ilmuhu hadduuna aadaabteedii aqoontu ayna la soconin, dictoor baan wataa, khabiir brofesor aan ahay, gacanna khamri baan ku wataa, jidkaana waan dhacayaa, dadkana waan ku dhacayaa, ummaddana indhahaan ugu madoobaynayaay, waa aqoon ummadda dhibtee mid wax tarta maaha. Aqoonta waxgalka ah ee islaamku inaga doonayo waa mid qofkana wax tarta, ummaddana wax tarta, dhibna ka hor tagta wey. Laakiin haddii aqoontii dhibka loo adeegsadaayey waa aqoon aadaab iyo akhlaaq ka luntay. Aqoontu waa dhismaha ilmaha wax la barayo. Wasaaradihii waxbarashada waxbarasho keliya lama yidhaahdo, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta la yidhaahdaa. Barbaarintu waxay ka dhigan tahay in dhaqan wanaag dadka ilmihii la baro, dadkii wax la barayey in waxbarashadu ay noqoto qiimo iyo wanaag qofka shakhsiyaddiisii ku soo biiray, indhihiisa ay barto inuu waxa wanaagsan eego, si wanaagsanna wax u qiimeeyo, inay barto dhaqankiisa mujtamaca ku xeeran, deris leh, waalid iyo walaalo leh, macallin iyo arday leh, maamul iyo dadweyne leh, inuu wax qiimeeyo oo si fiican wax ugu barto qiimaha dadka waxay mudan yihiin, wanaagga kaga aadan iyo waxuun hadduu sameeyo taariikhda si u geli doono, wuxuu akhriyay badan ugu ogaado inuu wax wanaagsan ku soo biiriyo. Waata marar badan la yidhaahdo qof si weyn oo si xun u dhaqmaya, qofkan hadduu wax baran lahaa wuu xishoon lahaa, wuxuu samaynaya inuu xun yahay buu garan lahaa, iyo waayihii iyo taariikhdu la diiwaan gelin oo la qori oo boqolaal iyo kumalaan sana kadib magaciisa xumo lagu sii hayn buu garwaaqsan lahaa. Sababtoo ah kuwo badan buu akhriyey oo sidan iyo si lamida samayn jiro oo diiwaanka galay. Inuu diiwaanka si xun ku galo buu ka taxadari lahaa. Laakiin hadduusan waxaaba garanaynin oosan baran, qiyamkii iyo akhlaaqdeediina uusan yeelanin, inta uu bartay si xun buu adeegsan. Aqoontu waa wakhti dheer bay socotaa. Guriga la dhisayee dib laga intifaacsado wey, hoos la hadhsado iyo hoy la dego iyo dhaqaalo laga helo noqdo wey. Aqoontu waa dhagaxii la isa saarayey, aadaabtii iyo qiyamka iyo akhlaaqdii iyo wanaaggana, barbaarintii iyo tarbiyaduna waa wixii dhagxanta isku haynayey. Dhagaxa birna waa isku haysaa, biyana waa lagu daraa, shamiintana waa isku haysaa, alwaxna waa la iskula qabtaa. In ka midihii waa waalidkii iyo dadkii waxbarashada joogay ee isku xajinayay intuu adkaysanayo wey. Inna waa akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee guriga muuqaalka iyo qiimaha iyo nacfiga iyo waxtarka u yeelayay. Intaas kadib waalidkii iyo mas-uuliyiinta waxbaa faran. Ilmahaaga iyo dhiiggaaga iyo beerkaagii iyo maalkaaga iyo xoolahaaga iyo dhididkaagii waxaad ku bixisay ilmahaagu inuu waxbarto. Waxbarashadu keliya maaha fiina waan bixiyey, dharna waan u soo gaday, yuniformna waan gaday, buug iyo qalin iyo boorsana waan siiyey, kaba waan u gaday, biilkana waan ka bixiyaayo muxuu iga rabaa maaha. Waxaad waxaa ku bixinaysa ilmahaagu inuu fahmaad u baahanta. Ilmahaaga waa inaad u khudbaysaa, ilmahaaga waa inaad la fadhiisataa. Waa sanad bilowgii cusube, Ilmaha waa inaad uga warantaa ood ku wacyigelisaa waxaad wax u barayso, wuxuu subax walba u kallahayo, intaasoo saacadood u maqnaanayo. Bal waxaad xisaabisaa ilmahaagu imise saac buu maalintii jiraa waxbarashada iskuulkaaga, usbuucii imisay noqon, bishiina imisay noqon, taamkiina imisay noqon. Bishii markaad ugu yar tahay 600, 700 oo saacadood buu kaa jiri. Taamkiina markaad ugu yar tahay dhowr kun oo saacadood bay kaa qaadan, 1000 saacadood iyo wax ka badan bay kaa qaadan. Haddii gelinka hore subixii iyo duhurkii keliya la yidhaahdo, ugu yaraan 100 saacadood weeye usbuucii, bishii taamkiina dhowr boqol oo saacadood weeye. Laakiin haddii subixii 6da iyo barka aad gelisiyo 7da, 5ta galabnimo iyo 8da fiidnimona uu soo baxo, bal xisaabi inta saacadood ee ilmihii uu ku jiro. Ilmahan waxaad u dirtay waa inuu garanayo. Markaa shaqaalo dirayso waxaa u dirtay yaqaanaan. Markii meel hawl loo qabanayana dadka qabanaya waa inay yaqaanaan. Ilmahaagu waa inaad ka dhaadhicisaa waxay aadayaan, waxay wax u baranayaan, waxa laga doonaya inay noqdaan. Ilmahaaga waa inaad la daba taagnaataa dhaqanka wanaagsan ee looga baahan yahay. Hadday maamul la kulmayaan, hadday macallin u tegayaan, hadday arday kalaaska la fadhinayaan, hadday jidka iyo dariiqa marayaan, hadday dadka deriska u imanayaan, waxa laga doonaya inay sameeyaan. Ilmahaga waa inaad la socotaa waxa la soo baray, ereygay ka soo barteen iskuulka inaad la socoto wey. Markuu soo gonodo maanta, hadday erey fiican la yimaado iyo hadduu isagoo caytamayo yimaado, waa inaad kala ogaataa. Waalidku waa inay ilmaha say dhaqaalaha iyo biilka ula daba socdaan, waa inay dabagal iyo barbaarin iyo waano iyo waxusheeg ula daba socdaan. Waa inay ka warqabaan maamulka iyo madrasada iyo macallinka. Ilmuhu inuu tegeyna waa inaad ogaataa, waxa uu la tegeyna waa inaad ogaataa, wuxuu la soo noqdayna waa inaad ogaataa. Waxaan dhihi lahaa waa macallimiinta iyo maamulka iskuulladu, adduunyadu dadku waxay haystaan adduunyo, ubadkooda iyo maalkooda ugu qaalisan. Labadiiba idinku wareejiyeen, iskuullaad furateen, ogeysiisyaad bixiseen, noo imaadaad tidhaahdeen, ilmihiinna nagu aaminaad tidhaahdeen. Markaad nagu aamintaanna wax nagu siiyoo lacagtaa iska bixiyaad tidhaahdeen. Meelahaan lacag laga gorgortamin inta badan meelaha waxbarashadaa ka mida. Ilmaha iskuulka fiigu intaa weeye, intaa weeye. Dhowr ilmood baa ii dhigatee wax iga dhiniyo, miskiin baana wax ma haysto. Dadkan ilmaha idiin keenay qaar baa fiiga soo tuugsaday, qaar baa tol iyo qaraabo u qayshaday, qaar baa masaajid ka istaagay, qaar baa hay'ade iyo xafiisiya dad ugu tegoo fiiga iga caawi yidhi. Waxoodii iyo waxay soo baryootameen bay isugu kiin dareen. Ilmahoodii bay idiin dhiibeenay dheheen wax noo baro, noo barbaariya. Mas-uuliyiinta madaarista dadka iska leh, maamulka iyo macallimiintu waa inay dareemaan ummadda muslimka ah ilmahoodii iyo maalkoodii bay idinku ammaanaysteen. Ilaahay aakhare wuu idin weydiin doonaa. Sisan ma u maamusheen? Xilkii ma gudateen? Dad sidee abaad soo saarteen? Waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulka, macallimiinta iyo madaaristuba ee sheegadka badan ilmihii aqoontooda, ilmihii dhaqankooda, ilmihii aadaabtooda ay ka sheeganayaan gar ma ahanay haddaayaan. Waxaa la idinku keenay ilmaha inaad waxna bartaan, barbaarisaan waay. Kaan wax aqoonin inaad wax bartaan waay. Kii qalloocsan inaad toosisaan waay. Waxbarasho iyo barbaarin baa la idinku keenay. Intaan subaxii idinku soo kallihinay baa ilaa fiidkii haysateen. Subaxii intaa la idiin keenay bay qaar 9-ka fiidnimo guryaha noogu yimaadaan. Wax allaalay wixii aad bixiya tidhaahdeen waan bixinnay, wakhtigaad keena tidhaahdeen waan keennay. Wax ma yaqaanaan hana dhihina, idinkaan idinku keenay wax bartaan. Hana dhihina ilmahan waxaa iyo waxaa iyo kuma fiicna, idinkaan idinku keennay maantao dhan ba inaad haysaan. Ka ugu roon baad hal saac soo fasaxdeen oo uu soo qadeeyo, ka kalena ugu ka keenaad dhahdeen qadada xataa waa ugu keennay. Markaan saa leeyahay, maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta macallimiinta laftooda baa ilmahoodii meelo geeyey oo bixiyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wax walbaan idinku wareejinnay, wax walbood tidhaahdaan baan samaynay. Annaga waxaan idinka rabnaa ilmo aqoon iyo akhlaaq leh, ilmo ilaahna yaqaana, addoommadiisana yaqaanaan idinka rabnaa. Ilmo waxna la baray lana barbaariyey bay u baahannahay. Sax, waalidku ha idin kaalmeeyo, guriga ha laydinka garab qabto, Laakiin mas-uuliyaddu inta badan idinka idinku dhacaysaa. Mas-uuliyaddaa Ilaahay uga yaaba. Calanka aad taagteen, goobaha aad furateen, ogeysiiska iyo xayeysiiska aad bixiseen ka run sheega. Ilmahan iyo ubadka la idiin keenay u hagarbaxoo daacadu noqda. Sidii nebigu yidhi sameeya sala allahu alay wasalam. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofku hadduu hawl qabto an yutqina, inuu meel lahuba kaga soo haro. Haddaad samaysaan, annagoo xoolo bixinnay baan duca idinku daraynaa. Markaan dariiqyada bannaanka joognana ammaan baan idinku daraynaa. Aakharana waa idinku ducaynaynaa. Ammaan iyo duco iyo hanti iyo maal baa isugu kiin daraynaa. Si fiican ilmuhu haddaad u bartaan oad u barbaarisaan. Haddii kale waa idin habaaraynaa, waana idin caayaynaa. Cay iyo habaarun baad ka dhaxsaan. Habaarkan haddaa hawshii qabsan weydaan, in dadkii madluumiin noqdaan oo la aqbalaa laga yaabaa. Waxaan rabaa mas-uuliyiinta iyo madaarista iyo macallimiintu inaynan noqonin maal iyo dhaqaala ka samee keliya inaad ka daysaan. Mar waa dadkiinnii, mar waa ummaddiinnii, mar waa dadkii diintiinnii xambaari lahaa. Diin hadday noqoto, muslim baa tihiine, waa dadkii diinta u gargaari lahaa, waa ubadkan aad haysaan. Hadday noqoto ummadaad tihiin iyo qowmiyaad loo fikirana, ummaddan mustaqbalkeeda dadkii hagi lahaa iyo hoggaamin lahaa waa ubadkan aad haysaan. Hadday noqoto intifaac iyo dhaqaale iyo inaad noolaataanna, waa iyagii ood magac wanaagsan ka samaysaan bay madaaristii iyo iskuulladiinnu ku sii jiri karaan. Maanta markii istaraatiijiyada imtixaanaadka la sheego, qoladii la yidhaahda si fiican bay ilmihii akhlaaqdoodii wax u bareen, waa la idinku soo jabi. War waa aakhariyo adduun. Aakharana ajir baad kaga helaysaan, adduunyadana waad ka taajiraysaanoo waad ka ceeshaysaan, ammaan iyo ducana waa idinku daraynaa. Intaa waxaad ku heli kartaan ilmihii daacad wax u bara, ilmihii ikhlaas u bara, ilmihii ogaada. Laba macallin baa kala xisaab fiican. Mid wuxuu yidhaahdaa ilmahan durba haddaad wax barto ay durbo baxaan, kuwo kaleoo kalaayantioo cusuboo soo geli ma jire, saan biilku u dhammaanin ku dheeree, u dheeree buu yidhaahdaa. Sidii guryaha kuwa dhisayey oo haddii gurigii durbo dhammaaday baki barwadii baa kaa dhammaan lahaa. Qaar macallimiintu saasay u fikiraan, qaarna waxay u fikiraan dedejiyo durbo waxbar si magac fiican intaad u samayso loogu soo jabo meesha loogu dido. Kan dambaa ka xisaab fiican, xisaab ahaan aakhariya adduunba kan dambaa ka xisaab fiican. Idinkana Allaha idinku kaalmeeyo, ikhlaasna Allaha idinka dhigo. Hawshaa adag idinkaa u istaagaye Ilaahay uga yaabo xilkeeda guta. Ogaada, aakharana waa laidinkula xisaabtami. Ilmo wax bartay, buundo fiican keenay, bangi iyo daroogana cunayana macno ma laha. Ilmo darooga ku dhex cunaya waxbarasho macno ma laha. Idina Ilaahay ka yaaba, waalidkuna garab ha ugu noqdo. Ilaahay hawsha adageen galaynan hantida badan ku bixinayno khayrkeeda Allahayna waafajiyo, ubadkeennana kuwii ku intifaaca Allaha ka dhigo. Inta hay-adaha tacliimta iyo waxbarashada ee ilmaha inoo haysana iyagana Allaha ugu kaalmeeyo subxana wa tacaala, Allaha u fududeeyo hawsha ay qabteen. Dhammaanteenna kuwii wanaagga isu kaasha Allah inaga dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla shirka walmushrikiin wansur iddiina ya arxam araaximiin. Waaqim الصلاة ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i.